Filimada ay soo turjuntay Fanproj isbuucan waxaa miiska inoo saaran shan filim. Filimkeena ugu horeeya oo lagu magacaabo Heads of State, filimkaasoo noociisu yahay filim Mareykan ah, waxaana iskugu imaaday jilaayaasha kuwooda ugu caansan uguna waaweyn oo ay ka mid yihiin Idris Elba, John Cena iyo Priyanka Chopra iyo kuwo kaloo kasii badan. Filimkani oo iskugu jira dagaal siyaasadeed, sirdoon iyo wax yaroo qosol ah, waxa uuna la mid yahay filimada sida Air Force One iyo Midnight Run. Waxa uuna ka hadlayaa laba nin oo isjecleen balse lagu qasbaya inay si wada jir ah u ilaaliyaan madax sare, iyagoo la kulmaya khataro badan, dagaalo iyo sir qarsoon. Filimkeeni labaad waa Thunderbolts oo ah filim ka tirsan Marvel Cinematic, filimkaasoo isku keenaya koox halyeeye ah balse cadow isku ah. Kooxdani oo dowladda amarku siinaysa inay wada shaqeeyaan, balse mararka qaar dabeecadahooda aysan iskeenin maadaama ay yihiin koox aada isku nacab. Dhexdooda ayaa waxay dareemayaan kalsooni daro iyo inay isqiyaamayaan. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah filimkani filimada ugu xiisaha badan ee Marvel ee sanadkan ee 2025-ta. Filimkeeni saddexaad waa Ballerina. Waa filim Koonfurta Kuuriyada laga sameeyey, waana filim iskugu jiro dagaal iyo aargoosi. Jeong John oo ku matalayso Okju. Ballerina waxay ka sheekeynaysaa Okju oo horey u ahaan jirtay ilaalo qaas ah, balse hadda raadinaysa aargudasho kadib geeridii saaxiibadeeda qaaliga ahayd ee Minhe. Minhe ayaa isdishay kadib markii ay dhib weyn kala kulantay ninka lagu magacaabo Joy Barow oo ah nin burcad oo ka ganacsado dadka iyo muuqaalada qarsoon ee dadka lagu bahdilo. Okju waxay ballan qaadaysaa inay aargudasho u keeni doonto Minhe, sidaa darteed waxay si halis ah u dhex gashaa dunida dambiyada ka socdo, waxayna la dagaalantaa burcad xoogan si ay cadaalad uga hesho saaxiibadeeda. Filimkeeni afraad waa Azadi. Azadi oo micnaheedu tahay xorriyad, waa filim ka hadlaya halgankii loogu keeni lahaa shacabka xorriyadda. Filimkani oo nuuciisu yahay filim siyaasadeed iyo taariikhi, waxa uuna diiradda saarayaa halganka mid ka mid ah hogaamiyaasha dhalinyarada ee isku taagay inay bedelaan nidaamka dulmiga ee ku dhisan. Filimkan waxa uu ka hadlayaa dareenka dadka, halganka nolosha iyo qiimaha dhabta ay leedahay xorriyadda, waxaana lagu saadaalinaya inuu noqon doono filim saameyn weyn leh oo xambaarsan qiiro. Filimkeeni shanaad waa The Verdict, waana filim ku saleysan maxkamad iyo cadaalad raadin. Filimkan waxa uu ku saabsan yahay kiis dil ah oo dhaliyey muran aada u badan, halkaasoo laisku haysto dembi dil ah kaasoo lagu eedeynayo nin aanan dilin. Qareen caan ah oo u taagan inuu difaaco eedeysanahaasi aanan dilin ninkaasi, balse dadka badankooda aaminsan yihiin inuu ninkaasi dilay. Filimkan waxa uu iftiiminayaa cadaaladda iyo garsooraha iyo sida lagu heli lahaa cadaaladda dhabta ah. Dhammaan filimadaas waxaad ka heli kartaan iyagoo turjuman Fanproj TV iyo abka Streamnext.